Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan odayaasha, xildhibaanada dhinacayga fadhiya, meeshan aan isugu nimid ama xaaladdan aan meesha saxaafadda aan u sheegayo ee halkan ay hor joogaan, anigoo ah ujeeddo xalay xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu magacaabay oo magacayga ku jiray wasiir ku-xigeen, anigoo ah Cabdikaafi Macalin Xasan. Marka aan hadda la tashtay bacda wadahadal xildhibaanadeedii iyo odayaashii dhaqanka, waxa aanu gaarnay xilka asaga ah mid noo cuntama inuusan ahayn, iscasilaadiisana aan ka yeelay odayaashii iyo xildhibaanada, ayadoo ahayd afeefashadii marka hore aanu sheeganay, maadaama beeshu ay isku soo raacday, xildhibaanadana aan isku raacnay in aanu xaqii aan lahayn kolkan ama sanadkan inaan ka helno dowladdii, tiina aan ka weynay. Marka cadkan asaga ah maantay taariikhda ah 17-ka 2014-ka oo bisha koowaad ah, go'aankani ma aha mid aan kala leexanayo, ma aha mid waxaa igu kalifaya inaan saa u caddeeyana. Anoo maanta nin odaya siyaasi ah, anigu waxaan ahaa xukuumaddan ee maanta la dhisay xukuumaddii ka horreysay ee Saacid wasiiru dowlaan ahaa. Xukuumadda ka horreysay Saacid baan leeyahay, ma aha xukuumaddii Saacid. Waxayna ka soo bixisay road mapkii dowladdii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. Waxaanu u soo dadaalaynay intaa aan ugu soo jirnay in Soomaaliya ay gaarto cod qof kasta iyo codkiisa. Maantay waxaan arkayaa xukuumaddan ama ragga horseedaya, ragga hor socda ama habka wax loo dhisayo inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed u jihaynaysa, dibna u celinaysa wixii aan ka soo tagnay oo xaqiiqda ah, leannu cadaalad darro, dulmi, kooxaysi wax ummaddii Soomaaliyeed maanta u qalmaysa ma aha. Waxaan meeshan ku caddaynayaa oo xaqiiq ah aanan ka laabanaynin in ay bilaabatay kooxaysi, nin jeclaysi, dulmi la kala mataqaanaa loo tasarufayo si cadaalad darro ah. Waxa maanta halkan odayaasha iyo xildhibaanadeena isu kaaya keenayna inay taa ka mid tahay, waayo waxaan malaysanaynay maadaama aan ka baxnay kumeelgaarkii ee dowlad rasmiya aan nahay maanta inaan u dhaba aan dhabaha aan qaadayno, meesha aan wajahayno ku soconno 2016-ka ee aan ku gaarayno one man one vote inay noqoto ku salaysan tahay cadaalad. Waayo waxaa meesha Soomaaliya burburkeedii lagu dhisay qof binu aadana nus lama odhan karin. Woolooradii waxay gaarsiiyeen heer ah la yidhaaho 4.5. Maantay road mapkii markaan uga baxnay ee beesha shanta beelood ay Soomaaliya ku dhisan tahay, maantay waxaa ii muuqata xaqiiq ah kooxaysi inay hadda bilaabatay oo dib noo celinayso. Sidaa daraaddeed baan igu kaliftay inaan ku dhawaaqo maantay, aan iska casilo arrintan ayada ah ee aanan qaadanin, dadkaygiina isku raaceen, oo aan leeyahay xaqa kii sarreeya Allaha ka dhigo midnimada. Wasalaamu calaykum.
Waayo Xilka lagu dhiibay weli ma aadan cadaynin iyo sababta kugu kaliftay inaad iska casisho.
Xilka xalay ma aanan tegin. Waxaa la ii magacaabay wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha. Wallaahi waxaan haddaanan diidanayn hadda ma dhawaaqeen, maanan hadlin. Waxaan diidanahay waa xilka aan ahayn xil maaragtay ii qalma. Taas weeyaan midda aan diidayo. Baaqaygu wuxuu yahay in aanan ku qanacsanayn wasiir ku-xigeen oo wixii xaqa ah ee xaqa aan u leenahay ama xaqa ee xaqiiqda inaan helno.
Baaqayga waa kaas weeyaan iyo cadaaladda.